Dowladda Soomaaliya madaxweyne ku-meel gaar ayay u aqoonsatay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Shirki ayay mar ku dhawaaqday oo in laisku imaan doono oo ay martiqaaday. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbalandna waxaa lagu diiday in waqti go-an ay dowladdu ay go-aamiso mudaxileedka Axmed Madoobe u dhiman. Arrintaas maxay ka dhigan tahay xilligan?
Wallahi hadda aniga arrintaas oo arrin aad iyo aad yani faahfaahin oo detail oo hoose ah. Waxaa igala muhiimsan arrinta ah in hadda ay dowladdu ay la kulmayso maamul goboleedyada oo Axmed Madoobe iyo wax walba ku jiraan oo ay kala hadlayso doorashada. Waxaan hadda waraysigan waraysigii ka horreeyay waxaan aniga adigu ka wada hadalnay doorashooyinka. Aniguna aragtideedu waxay ahayd yani war intaan nala ku Heritage warqadeedana saasaa ku qornayd, intaan waqtigu nagu dhammaanin ha la wada hadlo, heshiis siyaasadeed iyo maaragtay arrimahan waa lama huraan ee hala galo iyo doorasho dadban wixii laga hadlaayo. Arrintaas ayadaana aniga waa soo dhaweynayaa in maanta la jebiyey maaragtay derbigaas oo Farmaajo iyo dowladda Muqdisho ay go'aan ku gaareen inay la doodaan dadkii ay wax kala dhexeeyeen. Marka arrinta shakhsiga ee Axmed iyo asaga ka dhexaysa de waa iska arrin kale, doodeeda iyo waxeeday leedahay. Laakiin hadda waxaa ka soo qaad kale inay kulmaayaan, arrimaha doorashada ka kulmaayaan kulligood ayagoo ah, dabadeedna ay baarlamaanka iyo kulli arrimahan go'aan laga wada gaari doono. Arrintaas ayada ah waa wax fiican, waana soo daahday, aaday u soo daahday, laakiin better waxaa fiican inay hadda timaado, waa fiican tahay yani intay sii maqnaa lahayd hadda inay noo timaado oo arrintaas ayadaa la xalliyo, anu waa soo dhaweynayaa.